Carabigu yaqaana, af Carabigana ayaan ti dhawad akhrin kari weyden. Ismaaciil Cumar Geelle, caafimaadkayga waa la arkayaa, mp liirkayga waayadii hore waa dudubinaysa af Carabiga. Ayaantii dhaweyd marka hadlaysay shirka waxa weye isku kala jawaab baan ka aragnay. Ay Cumar Soodaa soo dhowo. Warka waxaan leenahay arrimahayaga, arrimaha dalka waxaan leenahay si fiican. Wadanadii Carabta waaweynaa ayaa awood waayey oo waddankaa yaree Falastiin ee yar ee labada milyuun ee qof difaaci waayey ee gaajo iyo dhib iyo maalin kasta la arkaya, adduunkii oo dhan baa iska daawanaysa. Anaku waxaan u tari karayna waa gacan gacantoo jabadda gelina mooyaane, ee waa la isku wala hanjabayaa. Dagaalo waaweyn baana soo socda. Ilaahayowna ka dhigin troisième guerre mondiale, laakiin hanjabaad waaweyn ay puissance très dangereux ayaa isku hanjabaysa. Iminka Bakistan baa soo gashay. Bakistan baa doonaysa inay Sacuudiga difaacdo, awoodda qaadato, iyo Iiraan. Iiraan iyo Sacuudigana waa kuwa maanta wala heshiiyo adadeed. Shiici iyo Sunniyo waxa ma maqlaysiin, xaggaabay propagandadu ka yimin walaaltinimo. Hadday Iiraan iyo Sacuudigu israacaanna, waxa weeye Carabta iyo Muslimiinta waa la difaaci iyo Bakistan ayay islahaayeen. Warar Egypt waa ninkan yaa aamini karaya. Marka waxaa leenahay anagu Ismaaciil tayni way waa caataan iska yaranahay weli galaafan dalka. Adigu waa weynaata hadideed madaxweynaha soo socda iyo dadka qabsan koona xukunka. Waxa weeyaan inaan problematique galna maaha. Beeramanu lihin, industrialisemayn waxaan ku badbaadno. Dadkan iyakoo betrol iyo dahab iyo wax kastale ayay baqayaan ee shibiin waddankaaga waddankiisa la rusheeyo waxba hadlaya waa riba awa wata Iiraan marka wax lagu sameeyey markeed way defoondeshay dalkay rakeeda très dangereux tustay ay unitaa yiri war iga qabta, war iga qabta, iga qabta, oo Donald Trump la hadlay. Donald Trump baa la hadlay qoladii kaloo ka yidhi: "Waryaah, haddaad sii wadi anna waan soo galay." Hay, attention, Iiraanna danteeday garatay. Waxay aragtay inaan dhulkii dhexdoodii baa lagu jiraaba, sirdoon dhan baa ku jira waddankii walaaqaya wixii. Iminka way wala baabiisay, way wala baabiisay. Rag baa la sameeyey oo lacaga lagu khasaareeyey oo dalka ku dhex jiray oo administratiifka diyaaradaha ku dhex jiray, meel kasta ku dhex, laakiin meelo khatarayna gelin. Sirdoonka waxay gelin hubabka waaweyn ee khatarta, raakedaday weli gelin. Israa'iil way geli kari weyday meesha inay meel kasta gashay doonaysa, lacago badan bay ku bixisay, way heli kari weyday. Raggii rag dhaarsan baa meeshaa loo dhiibay, ciyaar ma wasa ay shakulayaal looma dhiibin. Markay intaad kasoo dhargaad iska matagay ee telefoonka iska qabsanaya ee wax kasta ku hadlay ayaamaha waxba la iska duduubaa, dowladdu waxba iska duduubtaa. Warar baa na soo gaadhay tira doon jiray, warar khatar ayay arki doontiin. Ay ministeradii baa iska duuduubaya, ay directeeradii baa iska duuduubaya. Saacadaha 10-ka markay gaadhaba isla hadlaan, iyakiibaa laba laba telefoon haysta oo duubis. Iminkii bayba duubistu nagu soo noqotay. Waxa raadiyo wadani sabid sabinba ku mansabidiin. Raggiina waaweyn mid kasta waxbuu sii dhiganaya waaye oo WhatsAppkiibuu kaabteenaya oo balaayo dhiganaya. Raggii mas-uulka maxaa ku dhacay? War Ilaahayna ka baqa. War dalkan aa loo shaqeeyo, dalkan inaa loo shaqeeyo u baahan yahay. Hay, waa maxa waxaanaa ku jirtiin? Raggiin aabbooyin baa tihiin, mas-uul baa isku sheegaysiin. Sidii ciyaalka ayaa dagaal ku jirtaa oo sii diyaarsanaysaaba dagaal oo cod sii diyaarsanaysaa oo wixii ninkan ninkala gaadhay meel dhiganaysaa. Oonka hadduu minaaseeyo, oonka hadduu haddaba ninaan shalay wala shaqaynaysin, ciishe dalka u wala shaqaynaysin, eski ma dal baa lagu badbaadin karaya? Wax ragga saa u fikiray, raggii mas-uulkii saa u fikiray, ma dal baa lagu badbaadin karaya? Caawa waxaan weydiinaya intellectualadeynaa weydiinaya, ragga mustaqbalka waddanka qaban doonay, waxaas ma wax soconaya? Nin dhanaa konferta aa wala sheekaysateen wixiisa meel wala dhiganaysa oo ministerna waa isku sheegaysaa, directeurna waa isku sheegaysaa, chef de cabinet, chef de maxay balaayo. Hay, waa maxay? Waa ciyaalo suuqnimadii baa meel xun gaadhay. Hay, levelkii ugu sareeyey, niveaugii ugu khatarsanaa bay gaadhay. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle guvernemagaagu uu isku kala jawaabayaa, ummadda ka qabo. Oo September baan sugaynay marka iskoolka laga soo wala noqdo. Aaway waxaanu ugu ballan qaadeen? Aawa waxaa shicibka ugu ballan qaadeen? Hay, ballanqaadkiinu uu badan yahay, laakiin waxba lagama arkayo. Dalkan badbaadi, raggan ha ku dayn, raggan ha ku dayn, sanado kale ha ku dayn meesha. Haye, ministaradan ha ku dayn. Magaaladii baa jajabaysa, dikadihii baa jajaban, amar lama qaadanayo, waxbay duubaan maanta. Haye, Kompaniyey samaysteen, guruubay samaysteen, u caytama balaayo. Adigay halis kugu noqonayaanba, waddankay halis ku noqonaya, way sii waalanayaan. Waa inaan laga qabtaa intay meelo dhaadheer gaadhin. Dadad badan bay wala samaysteen, mid kastaba, directeur kastaba iyo minister kastaba 20 group buu leeyahay, u barjaysiiyaa oo wax u qora oo wax kasta u sameeya oo balaayo u sameeya. Waxaasi halis bay. Maxaa yaala waddanka? Beerba ma lihin, beel waxyaaba khatare ayaa loo fikiraya. Lacagaha uu dadka wala siinay xagee ka keensa? Lacagta shicibka maha. Waalida intaa lagii psychiatriga intaa lagii guvernemogaagu leeyahay waa maxay? Dagaalkanay ku jiraan la arkay ee iswala cunayaan, iswala meenaasiinayaan. Ma dalku halis kuma ah? Waxaan u shaqayn lahanay wax u jajaban yihiin ee problematic yihiin. Ninkii laba ninka kaleba ku mashquulsan, muxuu yidhi, muxuu yidhi, oo gurubo kale u diray oo naaga u sameeyey oo balaayo u sameeyey. Ismaaciil waa sirdoonkaagu siduu u shaqaynaya way dhaafeen. Iminka meelaha xun bay joogaanba. Aad baa loo kala baqaya administratifka. Indhihii baa wala engego, lilma ka wala imanaynba. Rag kuwa ku wala shaqeey siday u wala efreye u wala yihiin markay kula wala sheekaysanayaan. Marka waa tiri doon jiri hurda la'aan iyo geeldibwa iyo balaayaa wala haya iyo cabsidan, diikar bay wala qaadayaan, balaayo cudur bay kaa wala qaadayaan sidan. Waryaa, waa maxay dagaalkana lagu jiro? War ummaddan u shaqeeya, ummaddan u shaqeeya, ummad baa meeshana dhigta, u shaqeeya. Kibirka inta laagi, isku kala jawaabka iyo muxuu yidhi, muxuu yidhi, maanuga haystaayo iyo maanuga waa kontaraayo iyo promosi iyo balaayo, waxun baa u wala cararaysiin meeshii wala jajaban. Mid ka fikiraya dalkii maba jiraba, waa mid propre intérêt. Markaaba tuu qabanaysa soo dhigayo, haye hey, waan lala doortay, félicitation, félicitation, meesha lagu soo qori félicitation, hey hay, waa ka dhag dhag. Markaaba lacag loogu dari oo la siinaya 5 million waa la siinaya oo frais maxay. Dalkii oo jajaban oo meelo badan jajaban oo gaadhiyaaloona haysan ayaa aqalka laga soo duurinaya, haramuus tag laga oranaya ama baclaayada tag la soo. Aduma waalaysa dadka. Nin yar aqal yar laba maqsin degnaa ama saddex maqsin degnaa ayaa mar quraata eron geysay, waa lasoo yar kaca kufaay. Hayso iskuma kala jawaabaysaa. Soo dhow dadkiisa kama oranaya ii yimanina, soo kama shaagay. Waa kuwa ka wala shaagay maanta, ma cid baa usoo wala gashay? Waa kuwa wala bubuka. Marka dadkaagii, jacaylkaagii, dadkaa la soo wala kortay aa wala diidid. Soo isolation très dangereux kuma helay. Siliibey wala xidhay, sortiyey ku bartay. Ilaahay noo dambi dhaafada. Waxay wallaahi oo bilaahi waxaa Ismaaciil Cumar Geelle administratifka lagu sameyn waa arrin khatar. Biyaa soo yaro qaadanay walaalayaal, laalaha waa isku kala jawaabaynaa, ma waa iska nafisaynaa laba cish min raadin. Ilaahay walaalayo, waxay soo gaadhay Xabad iyo Cawaale ayaa siyar haysta oo TikToka la hadlaya. Waan ka yar hadlaynaa. Ninkii Xabad oo Jabuuti joogaan arkay. Ligu hadal bartay ya. Marka walaalayaal, Cumar Zoraa soo dhow walaalo. Cumar Zoraa ayaa dhowd waxaan arkay adiga aabbaha la taaganay. Maasha Allah, adoo aabbaha kuu nool yahay. Wallahi maskaxdaadu waa okay. Dadaba aabbihi hooyo way ku nool yihiin, ma Ilaah kuu daayay. Dadaba annaka waalidadeedu way dhinteen. Waa muhiim aabbihii hooyo haddaa haysatid, markaaba dad haysataa. Walaalihii jacaylka ugu fiican waa hooyo iyo aabbo ama walaalahayo. Marka waxaan leenahay anagu, waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle dalku bedilaad buu baahanya. Waanu ka daalnay waxaan isku kala jawaabaya. Shicibkani way ku sugayaan. Sebtembar baa waxaa la bedilayaaba la lahaa, ministaro jadiida la rabaa, maskax jadiida, fikir jadiida. Waddanka janisi 23 000 kilomètres carrégaas waa inaa janisiisa. Wuu ooyayaa, wuxuu leeyahay intellectuel, wuu ooyayaa, fikir fiican buu ooyayaa oo caafimaad qaba oo dekedaha dhisa oo dadkan horumar geliya oo beentan iyo balaayadan ooyinta ka joojiya. Ismaaciil Cumar Geelle waxaana la abuurayo Aabbiyo aabbiyo waxaan leeyihin dadkani waxa weeyaan mentalité kale weeyaan oo tiri doon jiray. Dalkan uma fiicno, waana ogtahay adiga qudhigaas. Diyaarna dadkani kumana doonayaan, kumana jeclo, waa lacagun. Aniga arkay waxaana caafadaha meereysiinaysa masaakiinta u eg ee Jibuutiyaanba u ekeenba. Kuwana waa kuwa shalay waraaqadaha siiseenba. Sentimental Jibuutiyaan male, aqaladay degan yihiin iyo meesha lagu soo booqanayo iyo siday isku macaanaynayaan, eeg dariiqaday marayaan. Soo dalka ma bahdilayaan? Carbal Haramuus a tagaan, carbal Eero a tagaan. Waa dadka yare masaakiinta ee problématique haysto masaa ugu duurduurayaan sida diyaaradda Xabashada. Mid baan ka reebnay tii samatay aawe isku kala jawaabaysa iyo kuwo badan. Waa kuwo wala nijaayo iska wala dhigay, weliba afkii wala xidhay. Diintay aaminsan yihiin baan garan waayey. Dhulka saa u kulul. Innaa lilah, innaa lilah. Ninka maxaa siin jalaabiib balaayaa wala xidhatay, dhulka saa u kulul. Aabba aabbana waa leedahay, dembigaagiibaa badanba. Yaa iska qaranaysaa hadde? Anagoo ku arkayna, Ilaahayna ku arkaya. Annaka Raadiyo Wadan sabib sabib baana la iraha. Walaa jalaabiib walaa julujuji sentimental très dangereux yaan kugu garanaynaa. Waxaa tidinaan caadi hayn, waxaana ka hadlaysiina been tahay. Ilaahay aaminku nagu jirin. Eeg ilbaabkiisu siduu yahay, eeg meeshu siday tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyayba dadkaas meesha ilbaabku. Waxaan i weydiiyey, waddanku technology male? Adduunka aafado la tagtago kaararka iyo waxaan waa maxay? Siday dadka u cadibayaan ciyaalkan eega, siday isku cadibayan waa bilaa mustaqbal. Mustaqbalkiisiibuu been iyo balaayo ku baabiinaya, ummaddiisiina been ba u sheegaya. Bedelaad baa loo baahan yahay run. Waxaan lacagaa ku khasaarinina, aqladana iska daaya u tegtegaysiin. Baroganda maaha, waa barogandadiyo fooyo caadi oo laiska wala arkayo oo horumar wadin oo waxba wadin. Waa xaggiin baa la joogi. Ismaaciil Cumar Geelle ministare keen haddaa meesha adiga ku dhigtay aad doonaysa jusqu'à la mort inaad fadhidid. Wadiga arkay adeer hadideedna waxaa haysataa bodyguard baa laguu sameeyey inuu saan kuu daba socdo oo ku ilaaliyo. Jilibkaaga ku xanuunaya, waa problématique. Allaha ku caafiya odhanaynaa. Weliba anugu dadka ma nihin waxyaabaha ku hadli karay, laakiin à vie waa inuu qofku daba socdaa. Waa à vie, tu peux pas être comme avant. Haye, weliba dowladdaadu way codsatay inuu bodyguardgaagu meel kasta kula galayo. Aw bodyguardada kale waa la reebaa markay madaxweynaha lala sheegaysay, adiga markasta ku garab joogaya. Way codsatay isoo à vie uu kula raaci meel kaste. Meesha dee privéyada unbuu kula raacay dee toilette iyo waxaa, laakiin lugtu waa waxa weeyaan, lugtu aad iyo aad bay ku xanuunaysaa. Marka waata idaacaddana lagu weeciyo. Marka tasho oo shicibkan u badbaadi, badbaadi oo wax u tar, oo inta yaree ku hadhay ay ku maqnaan wadano kale oo shaqadayn hayn oo Soomaaliya hayn oo balaayadan iyo wax naga daa. Dalka maanta u baahan. Shicibkii xaggee bay iga mareen dheh? Waddaniga xaggee bay iga mareen? Tallaaliyaanka xaggee bay iga mareen? Aqoonyaanyadii xaggee bay iga mareen? Maxaanu isku haysannaa? Maxaa yaalla dalka? Dilaalkii aan ka dilaalnay dalka aan boorkan ka helnana way maxay noo gaari weyday? Waa inaa waxyaaba badan isweydiisaa. Wax fiican baa kaa wala cararay, dad fiican aqoon badan baa kaa socotay, dadkii waddanka lahaabaa waddanka waa ka isku kala jibaa waddanku ka socda, waa la is haystaa. Dad kaloo hakhanees baa u yeedhaysiin, chanteuriin baa u yeedhaysiin, ismacaanays, lacagtii baa khasaarinaysiin, dad niicaytama, ummadiina caaya, dad iscaayaa samaysateen, dad habeenkii soo jeedaa samaysateen, dadka baabiiya. Waxaasi soo dalku kuma dumayo, soo habaar ma noqonayo? Cannibalisme markaa abuurtiin abuurtiin, dadkaasi sidee bay noqon doonaan hadhow tole? Après des années markaa ka tagtiin, ils vont devenir fous, ils vont devenir malades. Caadi ma noqonayaan, shicibka caadi uma dhex geli karayaan, psychiatrie bay galeen, afkii baa ka weynaysiiseen, shaqa la'aan baa ka dhigteen, cunoo dhan baa ka tiraayeen, fadhiga hurdiyo habeenkii noo caytan.
Hay, maskaxdiisa cay iyo xumaan baa ka wala buuxda. Comment il peut fonctionner après? Comment il peut être quelqu'un normal? Waxaasoo dhan way badan yihiin maanta. Fadhiga ku wala diriraya, ku caytamaya, xoolahaynu wala cunaya. Hablahaan arkayna imika ayaamaha saa u durduur, abaaw oo gaadhinta ka kaxaysan, abaaw iibaan la-aantooda meesha joogto waa koontara inay qaataan weyn ee hadhow toolana cunaan. Aabbay jecel yihiin ma jiraan, dalay jecel yihiin ma jiraan, intellectuel kuma jiro, ils sont pas intelligents. Waa niiliire, waxba may soo bar niiliire inay kriilkaaba dhabo. Waa dad daacada dadkaas. Kuwani waxbayba soo barteen, waxay soo barteenna waa kuma camal falaan. Aawo wixii maanta, wixii waxa waddanka wala dhacaya badanka waa dad wax soo bartay iska dhigay. Waxbarashadiin iyo professornimadiin iyo wixiini oo dhan matuugay ku dambaysa. Aabbihiin iyo hooyadiin ma waxay nagu soo khasaarteen inaan shicibkiina iyo dikadihiina iyo wax kasta u fikirtiin oo majliska markaad duhurkii timaadiinna wala tuweystiin, macamuuse qaali intaa wala xidhatiin, ininkoo wala raga. Majlis weyn baa imika la wala samaystaa. Intaan daadka la bilaabin haysada jacaylaa la wala furanaya, la shidaya, waa la wala ciyaaraya. War islaamiyiin aqalada ma kula ciyaartiina? Waxaas waa tiri doon jiray dhaqan cloud waxaan ayaa waddanka ku ayaan dhaweyd. Waxaa la iisoo diray, eeg, waxaa la iisoo diray wax tiri doon jiray ayaa la iisoo diray. Nin baa iisoo diray, war igadaa baan ka yiri. Waxaan baa waddankeena laga sameeyaa buu yiri. Hablahan yar iyo ciyaalkeer, ciyaal yaroo sidii naagaha metelaya, sidii maxaa la yidhaha, waxay metelayaan. Meel baa loo furay, waxaa loo furay ninkan ba waa nationalist iga daray, laakiin baqaa ma hadlo, hoostaaba ku dagaaltama. Eega ciyaalka, eega walaalayaal, waa ciyaalkiin, waa ciyaalkiin. Ilaahay ciyaalkiin ma tusan. Ara way ka tuureen malaha. Ciyaalkeen ma tusan dadka. Waa ciyaal yaroo danse ciyaara oo danse sameeyey, guruubo danse oo sidii naagaha sameynay, mannequinka sameynay, balaayo sameynay, sida Yurub oo kale. Waxaas waa halis adeer. We are not heerka manu gaadhin. Daadsadaha qala jangada glacier waddanku male waryadeen. Ininku hadday nii gaadhay, dad bayna u gaadhin. Daaya, ka xishooda, waa la eedaamay. Waa ku yaroo sida naagaha soconay, sida mannequin. Waa nin, mais c'est pas la peine de montrer. Waxa weeyaan c'est pas bon. Hooyaha buu leeyahay, shock bay naga qaadi karayaan, il baa nagu dhici karaysa. Anigu waxaaban ka baqanaa barada boosooyinka isu kala jawaabaya kama baqani. Bini-aadanka lagama naxiyo, ilaahayna uu kaa naxin. Ay isku kala jawaab négatif baa ku galay noloshaada oo dhanba maalin kasta. Ay xaggaa bay xanuuni, il baa igu dhacday, xanuuni kama baxaysid. Waxa weeye dad lagu dirin baa arrimahooga iska galaysaa oo doonaysa inaan ka tocsatid. De waa lagaa tocsan min Allahi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anagu nadiif baa ku kacaynaa, waan is ilaalinayna intaas ilaalin kareen, kama tocsanino. They are human being, feeling bay leeyihiin, laakiin aan naga joojiyaan waxaanu doonayn. Dalkana waxa weyn dalku ma qaadi karayo problématique intaa leh. Waxa weeyaan walaalayaal, xishooda. Ay meesha Yurubna waxaanu kama arkini. Anoo Yurub intaasasoo noo joogay, rag sida naagaha, sida mannequin u socdo, sidaas ku jamais de la vie. Waxaas naga daaya walaalayaal. Geesiyaashii baa waddanka ka maqantay. Ay systemkan waa system. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan September baa noogu ballan qaaday. September imika waa ka Qatar. Markaa kasoo noqotid, hadduu Ilaahay, waxaan ku leenahay si deg dega waa inaanu maqalnaan prochain toddobaadkan si deg dega oo Cabdikarim Aadan Sheerna soo sitaa si deg dega. Isagu tiisiisu baryo ma bedilaad baa rabaa dalkan, bedilaad buu rabaa, ministara buu rabaa fiican. Haye, inuu dalku shaqeynayo, inuu haddaad doonayso inuu si afartan odayaale dhoofkaaga sii markaas sii raac, markaas sii dhoofasid, hoosta kugu sugaya ee markaas soo noqonaysa, hoosta kugu sugaya. Waxaan bedel dalka, bedel, fikir jadiida keen, ha ku adkaysanina sidan. Shicibku way kacsan yihiin. Haye, ma waxaad doonaysa inay noqoto sidii Nebaal iyo meelo xunxun inay noqoto? Dadkan waa dad dalkooga jecel, inay gubaan ma jeclaan, waxba maba haystaanba. Nebaal iyo dadkan waxbayba haysteen bay, waa dal barwaaqee. Maxaanu haysanaa anaku? Cité ministérielka iyo haramuus af haramuus maxaa yaalla? Maxay iska gubayaan? Ay Belbelow dhanba nuso nus waa jiingado. Ismaaciil Cumar Gelo ma jiingadaha baa la gubi?
Dee dab magaaladu kamaba baxaysaba. Hay, quartier sept oo dhan, hay, quartier 6 nusoo nus waa jiingado. Hay, xaggee baa la gubitay? Hay, quartier 1 iyo quartier 2 iyo wadiga arkay, waaba sii dhacaysaaba dhulkaas. Ay, dalkani badbaadisiina, ummaddan kacaan mana rabno. Waxa weeyaan inaa si sharaf wax lagu kala bediso oo la dhiso oo dekadaha la dhiso oo qaladii oo siyaaniteyga loo soo jeesto oo madarado fiifiican, dekado fiican oo foosaskan dadkan cadibay problématiqueyadan dib loo foqo, rénovation waa loo baahay. Markaa teedkan ku raagay ee cadibay ummadda ee sidaa u qoslaya ee lacagta noo soo amaahanaya ee lacagta meelay martay laleeyahay, waxa oo dhan naga daaya, ka qabta. Meelay lacagta martay lama garan. Des millions, des millions waa meel kasta laga soo qaadanaya. Haye, des millions, des millions meel la geliya lama garanayo. Ismaaciil Cumar Geelle, odayga ugu lacag badan Soomaaliduna waxay sheegayaan ninka ugu lacag badan baa tahay Soomaali amba Afrikada la leeyahay. Dalkaagiina siduu isku kala jawaabaya odayga arkay. Dhakhtaraana jirin oo la aaminsinin. Ninkii maanta waxayse dibadaabu iska soo daweynaya, kii waxaysana waa ka dee hôpital Peltier bloc la geenay, kaba soo noqonaynba. Waa ka dhimashadeennii badatay. Dhalinyarada 40 jir, 50 jir, cimriga imika uu bilaamayaba. Jeunesse badan baa garanaya. Waa la daweyn kari lahaa. Dhakhtar baa la iska dhigaya, siroona kuma socdo, wuu iska yaallaa. Scankiibuu bixinaya lacag, kan buu bixinaya lacag, hay, gelistiibuu lacag bixin.